Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiin soo baahin doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey Mareykanka oo si weyn u safargeliyay xiisada ka aloolsan gobolka Geeska Afrika, xilli uu si weyn ugu hanjabay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Xogtii ugu dambeysay safaaradda Mareykanka oo si weyn uga hadashay xiisada u dhexeysa wadamada ku yaala Geeska Afrika, gaar ahaan wadamada Eritrea iyo Jabuuti. Hadda wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan khilaafka u dhexeeya Eritrea iyo Jabuuti halka uu marayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo baahin doonaa xog culus oo laga helay saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda Eritrea oo mar kale halkaasi si weyn ugu soo bandhiga hub iyo saanado kala duwan, xilli ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Eritrea iyo Jabuuti. Haddaba cadarihii la yaabka lahaa ee ciidamadu ay soo bandhigeen, go-aanada culus ay halkaasi uga dhawaaqeen ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa xog culus oo laga helay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo mar kale dacwad adag ka gudbiyey madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, kadib markii uu gudbiyey cadeymo kala duwan oo ku saabsan in Jabuuti ay damacsan tahay in ay soo weerarto gobolka Sool, waa gobolka Awdal ee Somaliland. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Dowladda Mareykanka ayaa si weyn uga hadashay xiisada ka aloolsan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya wadamada Jabuuti iyo Eritrea. Mareykanka ayaa si weyn u shaaciyey in xiisadan ay kusoo beegmeyso xilli ilaa iyo hadda aan la damin xiisada u dhexeysa wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya. Mareykanka ayaa sheegay inuu si weyn ula soconayo xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika, islamarkaana gobolka u muuqanayo mid xiisadihiisa kor usii kacaya maalinba maalinta ka dambeysa. Mareykanka ayaa si weyn u shaaciyey in dowladda Jabuuti lagu eedeynayo in ay duulaan ku qaadayso xukuumadda Somaliland, islamarkaana ciidamo ay geyneyso gobolka Awdal. Waxa uu ka digay in Jabuuti tallaabadaasi ay qaado, waxaana Mareykanka uu sheegay inuu ku baaqayo in xaaladda la dejiyo, isaga oo tilmaamay in loo soo gudbiyey cadeymo kala duwan oo muujinaya in dowladda Jabuuti ay damacsan tahay in weerar ay ku qaado markaasi gobolka Awdal ee Somaliland. Warkan Mareykanka oo lagu daabacay barta X ee horey loo oran jiray Twitter ayaa waxaa lagu yiri sida tan: Mareykanku waxa uu si dhow ula soconayaa xiisadaha ka jira gobolka Geeska Afrika. Waxaynu mar walba u taagannahay daminta xiisadahaas iyo sidii loo qaboojin lahaa xaaladaha ka jira gobolka. Waxaan diyaar u nahay in la qaboojiyo xiisadaha. Waxaynu doonaynaa in gebi ahaanba la yareeyo isku dhacyada u dhexeeya wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Waxaan ku baaqaynaa nabad. Waxaan ka shaqeyn doonaa sidii aan isugu keeni lahayn wadamada ku yaala gobolka Geeska Afrika. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele muddooyinkii u dambeeyaba uu ka shaqeynayay sidii uu halkaasi ugu beegsan lahaa ciidamada Somaliland, kadib markii uu si weyn uga hor yimid heshiis is-afgaradka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Heshiis is-afgaradkan oo dhacay 1dii Janaayo ee sanadan 2024 ayaa la sheegay in marxalado kala gedisan uu soo maray, waxaana markii ugu horeysa ka hor yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo iyadu gebi ahaanba diiday. Hase ahaatee dowladda Jabuuti oo markiiba aan caddeyn mowqifkeeda ayaa mar dambe waxay lasoo shaacbaxday mowqif ku aadan in ay ka hortimid is-afgaradka heshiis ee dhex maraya Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha wadanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxaa lagu eedeeyay in dhaqaalo malaayiin dollara uu ku bixinayo abaabulka jabhado gudaha u gala gobolka Awdal, isaga oo gadaal ka riixaya maleeshiya beeleedyo halkaasi kasoo jeeda, islamarkaana doonaya in ay weeraraan saldhigyada ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal. Arrintan ayaa waxay u muuqanaysaa in wadamadii caalamku ay si weyn u hadalhayaan kadib markii Mareykanku uu si weyn uga soo hadlay xiisada gobolka ka jidha, islamarkaana uu sheegay in xaaladuhu ay yihiin saacadba saacadda ka dambeysa kuwa sii laba kacleynaya, islamarkaana muujinaya xiisado kala duwan oo ka jira gobolka Geeska Afrika. Ilowreedyo lagu kalsoonaan karo ayaa waxay si weyn u xaqiijinayaan in muddooyinkii u dambeeyaba la dareemaya xiisado kala duwan, dhinacyaduna ay muujinayeen xaalado iska soo horjeeda oo si weyn halkani looga hadalhayo. Arrintan ayaa waxa ay tahay mid ka turjumaysa in gebi ahaanba dhinacyadu ay si weyn u qaadadhigayaan qorshayaasha kala duwan ee gobolka ka jira, waxaana inta badan wadamadu ay eedeynta dusha uga tuurayaan dowladda Jabuuti kadib markii ay si weyn u shaacinayaan in madaxweynahooda uu si weyn markaasi u fashilinayo qorshayaasha kala duwan.
Ee halkaasi ee sida weyn loogu soo bandhigayo. Waa hagaag. Markana haddii aynu eegno, saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa lagu soo waramayaa saldhigyada ciidamada ay ku leeyihiin xadka ay wadaagaan Jabuuti iyo Eritrea inay kusoo bandhigeen hubkii ugu badnaa iyo gaadiid dagaal. Waxaana la sheegay in saraakiishan ay heegan buuxa geliyeen ciidamada halkaasi ku sugan. Saraakiisha ciidamada dowladda Eritrea ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay halkaasi ka fulinayaan, waxaana maalmihii lasoo dhaafay soconayay markaasi howlgallo kala duwan oo ciidamadu ay fulinayeen, kuwaasi oo si xawliya uga soconaya qeybo kamid ah halkaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa la sheegay in ciidamada ay amar ku bixiyeen in ay gaafureegi karaan goobahaasi, howlgallana ka fuli karaan marka ay u baahdaan. Waxayna sidoo kale ay tibaaxeen in ujeedkooda uu yahay in gebi ahaanba ciidamada halkaasi laga saaro, islamarkaana lasoo gabagabeeyo. Tallaabadan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in howlgallo aan caadi ahayn uu ka bilaabanayo goobahaasi, islamarkaana dhinacyadu ay sii laba jibaarayaan qorshahooda. Marka tallaabadaasi la eego, waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayaan. Dowladda Eritrea ayaa waday muddooyinkii u dambeeyey qorsho weyn oo ku wajahan in Eritrea ay si toosa halkaasi uga sii ambaqaadayso gulufka xoogan oo ay ku muujinayso dowladdan in gebi ahaanba ay kasoo horjeedo qorsho kasta oo ay damacsan tahay dowladda Jabuuti. Dowladdan ayaa waxay si weyn u shaacisay in Jabuuti ay dooneyso in ay weeraro ku qaado saldhigyo kala duwan oo ciidamadu halkaasi ay ku leeyihiin, kadib markii dowladdan ay shaacisay in tallaabadaasi aanay ahayn mid suuragal ah oo dhaqangal noqon karta. Jabuuti waxay dareemeysaa culays xoogan. Beryihii lasoo dhaafayna waxaa la saaraya culaysyo kala duwan, kadib markii Jabuuti lagu eedeeyey tallaabooyin kuwaasi oo u muuqanaya in xiisaduhu ay kasii darayaan. Marka si guud loo eego arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in inta badanba wadamadu ay si weyn ula safanayaan dhanka iyo Somaliland, kuwaasi oo ka xumaanaya weerarkan lagu qaadayo ciidamada ee ku sugan ee gobolka Awdal. Marka si guud loo eego, qorshahaasi waxauu yahay mid si weyn uga turjumaya xaaladaha ka jira gobolka Geeska Afrika iyo sida dhinacyadu ay ugu soo bandhigayaan in ay ka xun yihiin abaabulka ka soconaya gudaha Jabuuti, kaasi oo la doonayo in lagu beegsado ciidamada ku sugan qeybo kamid a gobolka Awdal. Madaxweynaha dowladda Jabuuti ayaa la sheegay in dhaqaale xoogan uu ku bixinayo, hase ahaatee wadamada ku yaala gobolka ayaa tallaabadaasi sheegay in ay is-hortaag ku sameynayaan, islamarkaana ay ka hortagayaan, maadaama xaalado kala duwan ay ka jiraan gobolka Awdal marka loo eego xiisadaha berihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi uga caloolsanaa. Waa barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinadii ugu dambeeyey halkaas ayaan kusoo gabagabaynayahay. Nabadgelyo.